Shil wado ayaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Bardada Waco abbaaro maqribkii. Shilkaas waxaa ku dhintay hal nin baa ku dhintay, lix qofna waa ku dhaawacantay. Qadartu qadar lama celin karo, hase ahaatee taxadar baa dhulka lagu maraa. Baabuur beerka cagta laga saaro oo aqoon badan loo lahayn dhib weyn baa ka imaanaya. Qadartiina lama diidi karo oo kaan dhintay oo kale haddeer matalan baabuurkana isagaa lahaa, isagaana waday, beerku cagta ka saaraya, aqoonna looma laha baabuurka, ama baabuurka goolad ha marayo ama buur ha marayo, baabuurkii iyadoo aqoon loo lahayn baa beerka cagta laga saarayaa. Waxaa loo baahan yahay taxadar, waxaa loo baahan yahay tartiib u socosho, waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro gooladda iyo buurta iyo meelaha geedaha leh in laga taxadaro. Haddii ummadda tani marka ay sharciga raaci lahayd, u hoggaansani lahayd oo wax baran lahayd oo gaadiidkan sidii loo kaxayn lahaa la baran lahaa, dhib wax badan baa yaraan lahaa, shilalkaa yaraan lahaa, isku dhaca gaadiidkaa yaraan lahaa, dhaawacaa yaraan lahaa, dhimashadu waa yaraan lahayd. Sidaas awgeed waxaan ku talin lahaa ummaddu inay qawaaniinta wadamarista iyo socodka gaadiidka waddooyinka ay yacni u hoggaansanaato, laysmo la qaato. Nimaan laysan wadan baabuurka ma taqaan baa la yidhi, siyo waa aqaan baabuurka noocee taqaan, baabuurka mari geli baan aqaan, wax kale oo u dheer intaas ma jiraan. Marka waxaan ku talin lahaa shuruucda in la dhowro oo sharciga la barto oo wadamarista la barto oo laysmo la qaato.